Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa cambaaraysay maamulka Madaxweyne Trump oo cunaqabatayn cusub ku soo rogay waddankaasi. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa cunaqabatayn ku soo rogtay saraakiil ka tirsan Kuuriyada Waqooyi. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa iminka ka digtay inay is hortaagi doonaan arrinta ah inay ka tala baxaan barnaamijkooda nukliyeerka. Xukuumadda Madaxweyne Trump ayaa cunaqabatayn ku soo rogtay saddex sarkaal oo ka tirsan Kuuriyada Waqooyi. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa wacad ku martay inay xanibi doonaan hantida Choe Ryong Hae oo ah ninay si aada isugu dhow yihiin Kim Jong Un. Sidoo kale wasiirka amniga Jong Kyun Taek iyo sarkaal dhanka dacaayadaha u qaabilsan Kuuriyada Waqooyi, sarkaalkaasoo lagu magacaabo Pak Wan Ho. Tallaabada Maraykanka ayaa ka dambeysay kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in xanibaado cusub ay soo rogtay Kuuriyada Waqooyi, taasi oo ay ka mid tahay in la xidhay dad daawanayay aflaan ajnebi ah. Bayaan ay soo saartay xukuumadda Pyongyang ayaa waxaa lagu sheegay in tallaabada waddanka Maraykanka aysan ku qasbi doonin inay wax ka beddesho Kuuriyada Waqooyi barnaamijkeeda nukliyeerka. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa bishii Juun kulan uu la yeeshay Madaxweyne Donald Trump waxa uu la saxiixday heshiis aan kala caddayn oo aan faahfaahin badan laga bixinin, balse heshiiskaas wax horumara lagama samayn tan iyo xilligaasi. Wadahadallo dheeraada oo labada dhinac dhex mari lahaa ayaa la baajiyey bishii Noofembar. Xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ayaa ka mamnuucday baarayaasha Qaramada Midoobay inay booqdaan waddankeeda. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishinka caalamiga ah ee Star.